Shaqadii dekadda Berbera ee cashuurta badeecadaha kala duwan ee dekedani kasoo degi jira ayaa 10kii maalmood ugu dambeeyey ganacsatadu u joojiyeen lacago dheeraada oo shirkadda DP World kusoo kordhisay. Waxaana 10kii maalmood u dambeeyey joogsaday badeecadihii kasoo degi jiray dekadaasi, kadib markay ganacsatadu diideen inay lacagtaasi bixiyaan. Waxaana afaafka hore ee dekadaasi buuxdhaafiyey koontiidharada ay ku jiraan badeecadaha kala duwan ee dekadani soo gaadhay. Waxaana cabasho ka muujiyey xamaaliinta dekadani ka xamaasha. Geesta kale iyana waxaa cabasho ka muujiyey haweenka meheradaha ku haysta afaafka hore ee dekadaasi.
Dee imaka waxay xidhantahay toddobaad, 2 toddobaad, 14-ka cisho maana arag shaqo. Saasaa raggu wada tuban yihin. Halkan kadinka afkeedunbaa laga laba noqonayaa, waa la laba noqonayaa uun, waa la laba noqonayaa. Kowdhadee dee taarkan yar iyo geydhkan iyo DP World annaga waxba naga haysan mayso. Kowdhadee dekedana annagaa le dekedda haa laabtana wallaahi waanu garaacaynaa, nina ka baqan mayno.
Waxa weeye, waxaanu nahay dadkii dhallinyaradii dekadda u shaqa tegaysay xamaalintahaa. Markaa muddo 10 cishaa dekadda waa kala xidhanta, loo kaa baa saaran. Waxaana sababtaa keentay DP World oo la yidhi meesha inay ka arrimiso warkeedu cadiyo, la yidhi iyadaa ka arrimiso, tidhi anaa sidaan doonaba ka yeelayo, dalacday lacag horreysiimaa ku soo dalacday oo tidhi koontiradii lacag extra saayid, lacag saayid ku soo saartay. Markaa waxba ma soconayaan oo de sidaa darteed martii meeshii DP World ka arriminayso ay tidhi sidaan doonaba ka yeelaya, dee xukuumadda waxaan ugu baaqanaya wax ka qabata arrintan. Haa, lacag bay ku gelayaan baa la waxa laala wixii gelaya qof shaqaale ka iyo qof aan ka ahayn iyo maca dadkii yaraa saaxiib xamaalka ahaa ee u shaqa tegayay farcad ahaa. Waxa la $2 bay ku gelayaan baa la $2, $2 sultiqaar ba bilaa qorax ku galaba waan awoodinba. Marka waxaan leenahay maaha waxaan arrin maaha, waddanka kicinta laga daayo oo xukuumadda ha u soo jeesato.
Raxiim, waxa aan ka hadlayaa dekedan Berbera oo iminka niman la yidhaahdo DP World ay albaabada u xidheen. Haddii la odhanayo niman kaloo la yidhi waa ganacsada yaalna waxay xidheenbo wixii ay kala soo degayeen meesha. Iminka 12 maalmood, muddo 14 cishaa lagama qadayn dekedda. Dee nooca la noocay u xidhantahay annagu ma garanayno. Wasiirkii ganacsadaha iyo kii cid kastoo ay khusayso ilaa heer madaxweyne, waxaanu annagu farriintaan u diraynaa waxay tahay, dee bal in dadka lana soo kala gaadho oo annagu halkaasun baanu tubannay 24 hour labada gelinba iska noqdo un baa laleeyahay. Albaabada way u xidhan yihiin oo rag baa dee xidhay meeshane. Lacagtaa $2 la sheegayana annagu ma yeelayno.
Raxiim, horta anagu dowladda iyo madaxweyne Muuse Biixi waxaanu leenahay labada doolar ee ragga leeyihin keena. Rag baan hayba $2. Labada doolar marka laga qaado uu ilankii labada doolar haysta ula soo waayo, muxuu ku qadeynaya hadhow? Allaga muxuu haystaa ku qadaynba? Allagu linka Muuse Biixi waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi iyo wiilo dowladdaba ragga la soo kala gaadha dhiibool.
Dekadii Berbera imika toddobaadadii u dambeysay 2 toddobaadba xidhnayd oo aanay wax dadihi gelin, taasoo ganacsatada la weydiiyey waraaqahay wax ku soo iibsadaan kula soo degaan. Hase yeeshee madaxweynuhuna wuu ku mahadsanyay taa ee DP walba iyaduna tu labaad dul saartay oo markay maqasho madaxweyne baa waraaqihii wax weydiiyey oo la joojiyey, iyaduna dhinaceeda kaga dallacday. Marka $2 baa dadkiina la weydiinaya. Waxa la yidhi qof kasta oo gala $2 waa inuu bixiyaa. Dekadiina marka labadii toddobaad u dambeysaba way xidhanta. Marka ta madaxweyne waan ogol waraaqaha weydiiyey ay wax kula soo degaan, laakiin ta DP World ma ogolin.
Dekadii aanu shaqa tegi jirnaan, fuufugi jirnaan, bariis ka bariisan jirnay, haddaanu faracadnahay, way kala xidhantay. Waxa kala xidhayna waa DP World, cid kale may kala xidhin. Marka anagu madaxweynaha Muuse Biixi waxaan leenahay dekadda aan loo furo.
Imanada yar waa wada bilaa camal oo ku hareerahayga tuban. Dee dheeli halkan bacadkan baa lagu xanibayaa, ay ku xaniban yihiin oo la leeyahay maxaan idhahaa waxba dee laydin sii dayn maayo. Anigu dukaan baan haystaa, haddii aan haystana laba istigoo beesalaamiye, labada istigoo beesal ilaa shan ilaa maanta waa layga iibin waayey. Hagbadaan ku jiro iskaga bixin, hagbadiina iskaga bixin kari waayey. Raashin baanu karin jirna, raashinkuu nagu xaniban yahay waanu iska dayn. Maciishiyadda cirkaasay maraysaa. Sonkortii rufcii sonkor ahaa ee marayey allaam salli calaa 60,000 oo shilin ayaa 80,000 oo shilinna lagu yidhi. Markaa maxaa wax laga cunayaa ee wax laga qabanaya? Markaa waxaan leenahay mudane Muuse Biixi, abtiyo Ilaahay baa hiiliye, dee ummaddan iyo cadowgan maxaa ku dhaha hadda dhiibbool nooga soo hiiliyo, dee nolosha nolol loogu bedel baanu leenahay.
Maamulka waxaanu ka codsanaynaa iyo madaxda iyo maayirka, maareeyaha iyo maayirka iyo badhasaabka, waxaanu ka codsanaynaa inay hoos u eegaan dadkan danyartaa ee meheradlayda ah ama dadka kale danyartaa ee xaafadaha jooga ee bilaa camalka ee dadkii u soo xamaalayay dekadii laga xanibay. Waxaanu ka codsanaynaa inay hoos u eegaan madaxdu, inaanay xaggooda sare unaanay eegin iyo dee baacmushtarkooda aanay eegin. Waxaanu ka codsanaynaa inay hoos u eegaan dadka ku dhaqan magaalada.